Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa isla meeshii ay ku dhammaatay qaybtii koowaad. Waxaynu xasuusanaa in Bowder ay si lama filaan ah u qarxisay dhalada buluuga ah ee sixirka xambaarsan, taas oo burburisay dhismihii, kaas oo uu lahaa nin la yidhaahdo Jaycee. Laakiin inta aan la guda gelin cawaaqibka qaraxaas, sheekadu waxay dib inoo celinaysaa sannado badan oo lasoo dhaafay si aan u fahamno sababta uu Jaycee ugu waashay baaritaanka sixirka. Waxaan arkaynaa xasuustii carruurnimo ee Jaycee. Isaga iyo hooyadiis waxay ku dhex lunsan yihiin baraf aad u daran oo dilaa ah. Hooyadiis way dhacday, qabowgiina wuu ka adkaaday, dhimasho ayayna qarka u saaran tahay. Jaycee oo aad u yar ayaa isagoo ooyaya caawimaad dalbaday. Isla markiiba waxaa ka soo hormuuqday qof wejiga soo duubtay oo ah saaxir. Ninkan qarsoodiga ah wuxuu isticmaalay dhagax ama kristal iftiimaya, wuxuuna ku dhex abuuray barafka dhexdiisa goobo diiran oo ammaan ah, isagoo halkaas ku badbaadiyey nolosha Jaycee iyo hooyadiis. Intii uusan bixin, saaxirkii wuxuu dhagaxii sixirka ahaa hadiyad ahaan u siiyey Jaycee. Halkaas ayuu ka dhashay jacaylka iyo aaminaadda weyn ee uu Jaycee u qabo in sixirku uusan ahayn shay xun, balse uu yahay awood dadka lagu badbaadin karo. Hadda aan ku soo laabanno wakhtiga xaadirka ah. Dhismihii qaraxu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka ee magaalada Piltover. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka ee Garayson, waxaana weheliya ninka dhallinyarada ah ee maskaxda badan ee la yidhaahdo Victor. Markii ay baareen guriga Jaycee, waxay heleen qalab iyo dhagxaan sixir ah oo ah wax si adag looga mamnuucay magaalada. Sababta loo mamnuucay ayaa ah in bini'aadamku aaminsan yahay in sixirku yahay khatar keeni karta burbur weyn. Sidaas darteed, Jaycee islamarkiiba xabsi ayaa loo taxaabay si golaha sare ee magaaladu ay masiirkiisa u go'aamiyaan. Intii uu xabsiga ku jiray, waxaa soo booqday hogaamiyaha weyn ee magaalada, caalimka lagu magacaabo Hemer. Hemer wuxuu Jaycee uga digay khatarta weyn ee uu xambaarsan yahay cilmi baaristiisu. Wuxuu si adag ugu dardaarmay in markuu golaha hortago berito, uusan marnaba xusin inuu tijaabinayay sixir. Wuxuu u sheegay inuu iska dhigo uun inuu yahay wiil yar oo qalab iska ciyaarsanayay si naftiisa uu u badbaadiyo. Dhanka kale, aan hoos u degno magaalada dhibaataysan ee Seen. Carruurtii dhibka soo geystay ee kala ah Fii, Bowder, Maylo iyo Galokar waxay ku jiraan baxsad iyo cabsi, iyadoo ciidanku meel walba ka raadinayaan. Marcos oo ahaa askari xumaan badan ayaa askarta tusiyey kooxda. Bowderna waxay isku dayeysaa in ay xafido dhagxaanta ay heeso. Ciidanka ayaa ku dhowaaday inay qabtaan, laakiin Galokar ayaa xirfadiisa adeegsaday oo nalalka wada damiyey. Kadib dagaal gaaban iyo orod ayaa dhacay. Carruurta waxaa labada dhinac ka hareereeyay booliska. Nasiib wanaag, waxay ku baxsadeen caawimaad ay ka heleen saaxiibkooda kale ee Eko oo kor jaran jaro uga soo tuuray. Warka ayaa gaaray Fander, ninka maamula magaalada hoose ee koriyey carruurta. Fander wuxuu isku dayayaa inuu baajiyo dagaal dhex mara dadkiisa iyo ciidanka Piltover. Dadka ku sugan baarkiisa ayaa raba inay hubka qaataan oo ay weeraraan ciidanka, laakiin Fander wuxuu soo xasuusiyey wixii dhacay wakhtigii ugu dambaysay ee ay isku dayeen inay iska caabiyaan Piltover. Wuxuu ula jeedaa dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay buundada, halkaas oo ay ku dhinteen waalidiintii dhalay Fii iyo Bowder. Kooxdii dagaalka diyaarkanu ahayd ee baarka joogtay waa ay iska tageen, iyagoo u maleeya in Fander uu cabsanayo. Eko ayaa sidoo kale soo bandhigay sir kale. Wuxuu sheegay in Fander uusan mar kale dagaalami doonin, maxaa yeelay wuxuu heshiis qarsoodi ah la leeyahay taliye Garayson si nabad loo kala helo. Aan dib ugu laabanno magaalada sare ee Piltover. Maxkamaddii Jaycee ayaa bilaabatay. Waxaa goobta fadhiya golaha sare oo ay ku jirto gabadha awoodda badan ee lagu magacaabo Madera. Madera waa qof danayste ah oo mar walba raadisa fursad ay awoodeeda ku xoojiso, waana soo baxday in ay laaluush siisay mid ka mid ah golaha oo la yidhaahdo Hooskal si uu go'aankeeda u xoojiyo. Markii hore, Jaycee wuxuu isku dayay inuu qaato taladii Hemer, balse markii goluhu ay yasayeen shaqadiisa, wuu isxajin waayey. Wuxuu si dhiiranaan leh u qirtay inuu isku dayayo inuu sixirka ku xakameeyo awoodda sayniska. Hadalkaas wuxuu argagax geliyey golaha. Xukunku wuxuu noqon lahaa in magaalada laga masaafuriyo, laakiin hooyadiis ayaa soo dhex gashay. Iyadoo ooynaysa ayay golaha ka bariday inay wiilkeeda u naxariistaan, iyadoo ku andacootay inuu keliya yahay wiil riyoonaya oo khaldamay. Hemer oo ka naxay Jaycee ayaa soo jeediyey in ciqaabtiisa laga dhigo in laga eriyo akadeemiyada cilmiga, laguna amro in la burburiyo dhammaan qalabkiisii cilmi baarista. Goluhu way isku raaceen go'aankaas, qayb ahaan maxaa yeelay Madara ayaa laaluushkii ay bixisay awgiis codkii u weecisay dhanka badbaadinta Jaycee. Iyadoo xaalku sidaas yahay, dhanka magaalada hoose ee Seen waxaa ka socda shirqool aad u khatar badan. Waxaana soo baxday in askariga lagu magacaabo Marcos uu xiriir hoose la leeyahay Silco, wuxuuna Silco siiyey xog ku saabsan aqoonsiga carruurtii jabsatay guriga Jaycee. Hemer iyo Victor waxay ka wada hadlayaan suurtogalnimada cilmi baarista Jaycee, taas oo Hemer uu iska fogeeyey. Wuxuu sheegay in wax walba la baabiin doono maalinta xigta marka uu baxo. Victor wuxuu arkayaa karti weyn, wuxuuna qaatay qoraalada Jaycee. Silco ayaa weli haaya Deeka biyaha hoostooda xarun ku taala. Silco ayaa yidhi, "Bahal." Deeka ayaa weydiiye wuxuu ka wado. Silco ayaa si degan u soo qaadaa daawada. Deeka wuu fahmaa, wuxuuna yidhi, "Way idilaysaa." Silco ayaa yidhi, "Wax walba waa caadi, Fii way ku garaacday, waxaad rabtaa in aad aargudado, tani awood ayaad ka helaysaa." Deeka isagoo naxsan ayuu yidhi, "Maxaad ii caawinaysaa?" Silco wuxuu yidhi, "Adiga maaha ee waa anaga." Isla wakhtigaas Deeka wuxuu cabaye dhammaan wixii ku jiray dhalada, qolka oo dhana qeel ayuu noqday. Golaha sare ayaa cadaadis xooggan saaray Garayson iyo Marco si ay carruurta u soo qabtaan. Garayson waxay Isku tayda in ay tajiso golaha iyadoo ilaalinaysa xiirkeeda Fanderka la dhadeeya, laakiin Marcos ayaa yidhi, "Waan soo helayaa." Wakhti kadib, Marcos oo adeegsanaya xogtii uu ka helay Silko ayaa isaga oo aan amar u haysan Garayson wuxuu xoog ku galay baarka Fander. Fander oo dareemay khatarta wuxuu daabtay badhan hoose. Carruurta ayaa markaas fahmay in loo soo socdo, waa ayna isqariyeen. Askar badan ayaa baartay meesha, laakiin midkoodna ma helin. Ciidanka uu Marcos hogaamiyo ayaa si kibira uga baxay baarka iyagoo aan helin wax cadeen ah. Markii ay carruurtu soo baxeen, Fi oo aad u xanaaqsan ayaa Fander weydiisay sababta uu isku dhiibayo oo uu ula dagaalami waayey ciidanka. Waxay sheegtay haddii uusan dib u dagaalami doonin in ay iyagu samaynayaan. Fander ayaa markaas Fi geeyey buundada weyn, wuxuuna u sheegay xaqiiqada qaraar. Isaga ayaa ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii dhacay sannado ka hor, dagaalkaas oo sababay dhimashada dad badan oo ay ku jiraan Fi hooyadeed iyo aabbaheed. Wuxuu u sharaxay in dagaalku uusan ahayn xal, cidna aysan guul ka gaarin. Dhanka Piltover, Jayce wuxuu dareemay quus dhammaystiran. Riyadiisii oo dhan waa la burburiyey, sharafkiisiina waa laga qaatay. Wuxuu tegay meel sare oo qarka u saaran daarta, isagoo isku diyaarinaya inuu iska soo tuuro oo uu naftiisa haligo. Laakiin isla daqiiqadaas waxaa soo gaaray Victor. Victor wuxuu u sheegay in goluhu ay indho la yihiin, balse isagu uu arko awoodda weyn ee sayniska Jayce. Victor ayaa Jayce u soo celiyey dhammaan qoraaladiisii cilmi baarista ee la rabay in la gubo, wuxuuna u soo jeediyey inay si wada jir ah u hirgeliyaan riyadan isbeddelka keeni doonta. Gabagabadii qaybta, warka ayaa ku dhex faafay waddooyinka magaalada Seen in isku dhac kale uu soo socdo. Taliya Garayson waxay aad uga xumaatay tillaabadii uu Marcos qaaday ee uu ku carqaladeeyey heshiiskii iyada iyo Fander. Balse arrin kale ayaa dhacday. Fi waxay garatay in inta ay iyadu baxsad tahay, dadka magaalada Seen ay ciqaabta mari doonaan. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay nafteeda hurto oo ay ciidanka isu dhiibto si ay Fander iyo walaasheed Bowder u badbaadiso. Fi waxay fariin u dirtay ciidanka iyadoo u sheegtay inay ku sugayso dukaanka saaxiibkood Benso. Qaybtu waxay ku dhammaanaysaa Fi oo ku dhex fadhida dukaanka madow, maqlaysana albaabka oo la furayo, balse lama arko qofka ka soo galay.